BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaaga, 41 cisho ayaa ka hartay waqtigii lasoo gabagabeynayay doorashada dalka Mareykanka, waxaana la dooran doonaa madaxweynaha dalkaasi hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota. Waxaa socda loolan adag oo u dhexeeya labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, oo mid walba ee uu ku doonayo inuu madaxtinimada ku guuleysto. Xafiiska ololaha musharaxa ee waa Joe Biden ayaa ololaha doorashadiisa u magacaabay qof mas-uul uga noqda dadka Afrikada Bari kasoo jeeda oo Soomaalidu ay ugu badan tahay. Haddaba isku duwaha xafiiskaasi, Maxamed Salaad Maxamuud Maxamed Boosaaso, ayaan ka wareysanay xilka loo magacaabay, waxa uu ku mutaystay iyo sida uu dadka gobolka Bariga Afrika kasoo jeeda uga gadi lahaa in ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga.
Shaqada la magacaabo, walaal, waxa weeye East African Engagement Director, oo macnaheedu yahay dadka Bariga Africa ka yimi, maadaama ay doorasho socoto, inaa isuduwihii u noqdo si codkoodu hal meel u wada aado, hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin Ethiopian ama Oromo iyo hadday yihiin Jabuutiyan, Kenyan, Ugandis, qof kasta oo Bariga Africa ka yimi, qowmiyadahaas dhammaantood in codkoodu hal dhinaca aado si uu awood u yeesho.
Yaa kuu magacaabay shaqadan?
Waxa ii magacaabay musharaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden iyo Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka.
Maxaa lagugu xushay shaqadan ayadoo dad badan oo Bariga Afrika ka soo jeeda ay dalka ku nool yihiin?
Runtii muddo 10 sano ah ayaan shaqadan badanaa xisbiga ku jiray. Waxaan kasoo bilaabay doorashooyinka hoos, waxaan noqday ergooyinka beriga, waxaan noqday ergooyinka districtiga, waxaan noqday ilaa iyo heer gobol ergaan u noqday. Sidoo kale waxaan ugu dambeyn ka qayb galay ergooyinkii qaranka oo lagu soo dooranayay madaxweynaha Dimuqraadiga u ordi doona. Experiencekii badnaa aan lahaa darteed, anigoo lasoo shaqeeyay campaigno badan oo Soomaali iyo isugu jira dad ajnabiya ah muddadii 10kii sana aan ku jiray, waxaa kamid ah Soomaali haddaan kaga taataabto Ilhaan Cumar oo ah hadda xildhibaan Congresska ah, sidoo kalena markii horena aan la shaqeynayay markay ahayd state representativeka kii ka horreeyey. Sidoo kale Maxamuud Nuur oo mar sanad oo cararay, sidoo kale Cumar Faatax oo sanadka oo cararay, isaguna hadda raayay la soo shaqeeyey isagana. AK Xasan wuxuu cararay booska la dhaho commissioner, isagana waa lasoo shaqeeyey. Marka experienceki badnaa dadka aan lasoo shaqeynaya muddadaas iyo dadkii ay garanaya shaqadayda iyo xisbiga oo aan aada ugu dhex jiray muddo ay fududaysay inaan shaqadan helo.
Dabcan Maxamedow, Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadkaas aa u xil saaran tahay ee Bariga Afrika ka soo jeeda. Marka Soomaalidu ma yihiin dad qayb ka qaata codaynta doorashada ee madaxtinimada Maraykanka?
Haas, way yihiin. Soomaalidu waa dad odeeya, wacyiga lagu jirana waa ka bedelan yahay. Hadda waxaa lagu jiraa COVID-19. Madaxweynaha dalka haysta, sidaa ujeedaba, dadka Soomaalida ah gaar ahaan iyo dadka Islaamka aba wuxuu ku hayaa cunsuriyeyn badan, hadday noqon lahayd xagga diinta oo Muslim ban, hadday noqon lahayd Soomaalida dadkooda siyaasadda ku dhex jira ay kamid tahay xildhibaan Ilhaan Cumar oo maalin kasta cambaareeyo. So Soomaalidu waa og yihiin nin aadaan aada u jeclayn inuu yahay, waxayna rabaan inay codkooda ku argoosan. Waa dad aada u codeeya, og waxay qabanayaan. Laakiin badanaa hadda maadaama situationka isbedelay, doorashooyinka qaabka hore lagu codeynayo maa hadda guryahii badanaa ka wada codeynayaan. So dadkiina dad waaweyn bay u badan yihiin oo waa in loo sheegaa qaabkii u codeyn lahaayeen, meeshay tegi lahaayeen. Sidoo kale iyagoo guryahooda jooga maadaamay ka codeyn karaan, waa in warqadaha lala caawiyo. So waxyaalahaas oo dhan baan ku jirnay, laakiin definitely haddii laisku duwo, xil badan layska saaro, waa dad diyaar u ah inay codeeyaan, codkoodana soo argoostaan insha Allah.
Waa tahay Maxamed, ma markii ugu horreysayba oo musharax madaxweyne usoo magacaabo qof ka soo jeeda Bariga Afrika inuu qayb ka noqdo ololihiisa?
Ha, waa markii ugu horreysay intaan ogahay. Tan waxay ku tusinaysaa dadka kasoo jeeda Bariga Africa dadka oo iyagoo isku duuban oo Soomaalida ugu horeyso inay ka yihiin xubin muhiim ah doorashooyinka, sababtoo ah qowmiyadda Soomaalida waa dad aada u codeeya, islamarkaana codkoodu wax bedeli karo. Tan waxay ku tusinaysaa inaan nahay dad awood leh, islamarkaana wax qabsan kara, codkoodana meel lagu gaari karo. Taas waa ilaa iyo madaxweyne aan u soconnaa inay dhahaan dadkaa dad laga maarmi karo maaha, waa dad isku duuban islamarkaana odeeya. Waa markii ugu horeysa aan filaya.
Ugu dambayntii, waxaad sheegtay in shaqadaadu ay tahay sidii dadka ka soo jeeda Bariga Afrika ay ugu codayn lahaayeen Joe Biden. Sidee markaa dadka uga dhaadhicinaysa arrintaa?
Arrintaas sida dadka looga dhaadhicinayo waa Waa arrin aada u fudud way. Dadka Soomaaliyeed laba akhtiyaar bay leeyihiin, wayna ogyihiin badankood inay u codeeyaan qof aayahooda iyo wanaagooda iyo qadarintooda ka shaqeynayo iyo qof iyaga la dagaalamayaan ogolayn dadkoodii inay Maraykan yimaadaan ama opportunity ka qayb galaan, qof diintaada kugu cusuriyinayo aanan ku rabin. So choice waa kala cad yahay. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wax badan akhriyey, wax badan dhegeystay, wax badan arkay. Qof hadduu ku yiraahdo marka ugu horreya waa ku nebcahay, runtii waa inaa aamintahay, iyaguna waa aaminsan yihiin. So way og yihiin madaxweynaha hadda waddanka haysta inuuna jeclayn. Saas baa noo fududeynaysa inay isbedel ka qayb qaataan, islamarkaana u codeeyaan qof iyaga raba intay uga codeyn lahayn qof aanan rabin. Marka kalsooni badan baan ku qabnaa. Way jiraan dad badan oo Soomaali ah runtii aan codeynta ka qayb qaadan jirin oo hadda raba inay ka qayb qaataan oo raba inay tusaan awoodooda intay leeg tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Salaad Maxamuud Maxamed Boosaas oo u waramayey Axmed Mursal Xuseen. Qodobkaasi ayaa aragtidiisa waxaa kasoo dhiibtay Ismaaciil Macalim Hureyre oo kasoo qoray Afbarwaaqo. Wiilkaasi Soomaaliga ee markii ugu horeysay musharax madaxweyne oo Maraykan ah uu magacaabay xafiiska uu cod kaga raadinayo dadka kasoo jeeda Bariga Africa, runtii waxba ma soo kordhinayso buu yiri, waayo dadka madowga ah way ku dulman yihiin Maraykanka. Waxaase looga baahan yahay dadka ku loolamaya xilka madaxtinimada ee dalkaasi inay wax ka qabtaan gabadfalada lagu hayo dadka madowga. Cabdiqaaliq Xaaji ayaa waxa uu qabaa, waan bogaadinaya buu leeyahay wiilkaasi ee uu musharaxa madaxweynaha Maraykanka u magacaabay ee xafiiska uu codka uga raadinayo dadka kasoo jeeda Bariga Africa. Waxaay muujinaysaa firfircoonida dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku nool. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin asxaabtaasi.